Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Duhur wanaagsan, kulanti wanaagsan, kusoo dhawaada warka duhur ee telefishinka Kalsan. Qodobada warka duhurnimadan aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah ciidamo hubeysan oo la wareegay qeybo kamid ah magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Shacabka magaalada Jowhar oo aragtidooda ka dhiibtay go-aankii golaha wasiirada ay ku yeesheen arinta ONLF. Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida oo shirkada Dahabshiil ka gudoomay lacag dhan 4 milyan oo loogu talagalay gurmadka. Safiirka Mareykanka ee Soomaaliya oo soo dhaweeyey dhamaystirka doorashada golaha shacabka. Ciidamada dowlada federaalk Soomaaliya oo burcad hubeysan ku qabtay deegaanka Garis Baarey ee duleedka magaalada Muqdisho. Akhbaaraadka dibadda warkaan idinkugu hayana waxaa kamid ah ciidamada dowlada Mareykanka oo heegan la geliyey xili laga cabsi qabo duulaan Ruushka uu soo qaadayo. Kusoo dhawaada mar kale iyo warka duhur ee telefishinka.
Ogeysiis, ogeysiis, ogeysiis! Waxaa laydin ogeysiinayaa dukaanka Doctors Fornita in maamulkii hore laga bedelay, wuxuuna diyaar idinkula yahay alaab qiimo dhimis lagu sameeyey, tayo leh, ribana aanan saarnayn. Wuxuu dukaamanka kale ee alaabaha iibiyo uu kaga duwan yahay hadda gado, hadda qaado. Ku soo dhowaada dukaanka Doctors Fornita.
Ogeysiis muhiim ah! Dhammaan bulshada Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada Nairobi iyo nawaaxigeeda waxaa la ogeysiinayaa in Doctor Cali Maco Aweys, oo ah dhakhtar Soomaaliyeed kuna takhasusay cudurada guud, cudurada haweenka iyo neerfaha, uu ka howlgalayo wixii ka dambeeya 15-ka bishan xaruntiisa Mo Aweys International Hospital ee magaalada Nairobi. Haddaba dadkii doonaya inay la kulmaan dhakhtarkaasi way sameysan karaan ballanta dhakhtarka iyaga oo tegaya xarunta oo ku taala magaalada Nairobi, gaar ahaan xaafadda Islii.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan waxaan rabaa reer Kenya, Nairobi iyo gobolada oo ka mid ah Gaarisa, Mandheera iyo Wajiir iyo gobolada kaleoo yaryar maaragtay ee ku yaala. Waxaan leeyahay wixii 15-ka ka bacdi ah aniga magaalada Nairobi ayaan xaadir ku ahay, xaafadda Eastleigh, 10 Street. Kusoo dhowaada Mo Aweys Hospital ayaa meeshaas ku yaala. Kusoo dhawaadaan leeyahay qof allaale qofkii daneynaya oo Soomaali ah, kusoo dhawaada, waad noo imaan kartaan, annaga diyaar baan idin nahay. 15-ka wixii ka bacdi ah xaadir baan ku ahay hadduu Alla idmo.
Wixii faahfaahin dheeraada waxaad kala xidhiidhaan taleefanada iyo ciwaanada shaashada idinkaga muuqda.
Shacabka magaalada Jowhar ayaa aragtidooda ka dhiibtay go-aankii golaha wasiirada ay ku yeesheen ee quseeyey arrimihii ONLF. Shariif Shuuriye Xaashi ayaa magaalada Jowhar warkan kasoo diray.
Bulshada ku nool magaalada Jowhar ee caasimada dowlad goboleedka Hirshabeelle ayaa ka hadlay siday u arkaan go-aankii shalay kasoo baxay golaha wasiirada xukuumadda federaalk Soomaaliya ay ku ansixiyeen in ururka ONLF uusan ahayn urur argagixiso, Qalbi Dhagaxna laga garaabo mowqafkii ay ka qaadatay xukuumaddii uu hogaaminayay ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre. Waxaana bulshada magaalada Jowhar ee caasimada dowlad goboleedka Hirshabeelle ay taageereen go-aanka ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble uu ku laalay arrinkaasi.
Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbil caalamiin. Kulli waxaan salaamaa ummadda Soomaaliyeed, waxaan ku salaamaa salaada islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan meeshaan inaan rabaa inaan ka hadlo ninka la yidhahdo walaalkay muslimka Soomaaliyeed oo la yidhahdo Qalbi Dhagax, oo marka hore dowladdeena Soomaaliyeed ee si qalad ee u gacangelisay, haddana xorriyaddiisa helay, alxamdulilah waaye. Golaha wasiirada oo shalay ay ka fadhiisteen way ku fududaadeen macnaha dhiibashadiisa hore, haddana fadhiga ay shalay ay ku fadhiisteen kulleyba ammaan bay ku leeyihiin, waana soo dhaweynaa, aad iyo aad soo dhaweynaa. Waa shaqo fiican oo la qabtay. Waxaana jiro qof muslina oo ashaato qalad ha galo, qofka bini'aadanka qalad uu geli karaa, amba jabhada uu geli karaa, amba dowladda uu geli karaa, amba nidaam kale uu geli karaa, laakiin waa inay qofka 90%, 100% dowladda uu ka soo jeedo muslimka ah, amba kristaan ah, muslim ah, anaga muslimna in dowladdaas ay la xisaabtanto, aysa dhiibina gacan cadowgeena oo la yaqaano taariikhdeeda waxay tahay aan gacanta loo gelin. Waana arrin xun. Haddana waa soo dhaweynaa annaga dhalinyarteena Soomaaliyeed oo anida aniga aan matalo, alxamdulilah waaye, waana mahadsantihiin.
Waan ku faraxsanahay anigoo kamid ah dhalinyarada ku nool caasimadda Hirshabeelle, waana soo dhaweynaa. Teeda kale.
Aysan noqonin qawda maqashay waxna u qaban.
Sanadkii 2017-kii ayay ahayd markii golihii wasiirada xukuumaddii uu hogaaminayay ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre ay ansixisay in ururka ONLF uu yahay urur argagixiso, Qalbi Dhagaxna lagu wareejiyey dowladda dalka Itoobiya. Taasina waxa ay ka cadhaysisay dad aada u fara badan oo kasoo horjeestay mowqafka xilligaasi ay qaateen. Shariif Suuriya Xaashi, Kalsan TV, Jowhar.
Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida ayaa shirkada Dahabshiil ka gudoomay lacag dhan 4 milyan oo gurmadka abaaraha qeyb ka ah. Sucdi Xaaji Maxamed ayaa qodobkan iyo dhamaystiraysa.
Madaxweynaha dowla deegaanka Soomaalida Itoobiya Mustafa Cagjar iyo mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadiisa ayaa qaabilay mas-uuliyiin ka socotay shirkada Dahabshiil. Mas-uuliyiinta shirkada Dahabshiil ayaa waxay maamulka madaxweyne Mustafa Cagjar ku wareejiyeen lacag dhan 4 milyan oo doolarka Mareykanka oo shirkada ay ugu talagashay ka qayb qaadashada abaaraha ka jira deegaanadaasi. Madaxweynaha dowla deegaanka Soomaalida Mustafa Cagjar ayaa mas-uuliyiinta Dahabshiil kaga mahad celiyay gurmadka ay soo gaarsiiyeen.
Aad iyo aad baan idinka mahad celinaynaa gargaarkan aad u fidiseen dadka tabaalaysan ee Soomaaliyeed ee deegaanka oo dadkiinnii ah. Laa shukran calaa waajib, laakiin haddana isxilqaanka aada muujiseen, magaca dowladda iyo shacabka deegaanka Soomaaliba waxaan idin leenahay waad mahadsantihiin. Saad la socotaan, howladaha abaaruhu waxyaala soo noqnoqda weeyaan. Soomaaliduna waa dad isu gurmada oo isu xeer dhigta ayay ahaayeen mar walba. Marka idinka keliya ma aha oo deegaankiinnii gargaaraye, cid walba oo Soomaaliyeed oo meel kale joogta laftigeedu, kuwa Kenya jooga ha noqdaan, kuwa Jabuuti jooga ha noqdaan, meel walba joogaan iyo cid walba gargaar bini'aadam ka qayb qaadanaysa waan soo dhaweynaynaa, waana rajaynaynaa in ay sii xogaysan doonto howlahan gargaarka loo fidinaya. Dhinaca kale, waxaan aada ugu kalsoonahay in diyaargarowgii loo baahnaa aan ka samaynay in ilaa iyo bisha Abril, ugu yaraan bisha Abril, kalsooni badan aan ku qabno. Xaaladda hadda jirta waa abaar, drought weeye. Inta badanna waxba lagama qaban karo abaar inay timaado, waa wax roob la-aan la xidha. Laakiin saameynta abaartu inta badan waxay noqotaa ama macaluul ama dhimasho ama cudurro dilaaca. Marka taasoo kale in laga hortago waxaan isleeyahay diyaargaroow fiican baan ka samaynay inaan droughtku famine inuuna isu bedelin, malnutrition rateskuna ay seasonally say ahaan jireen inay xilligan oo kale ay inayna dhaafin waan ku dadaalaynaa. Gurmado kalena way noo soo socdaan xagga dowladda federaalka oo ilaa iyo berri iyo aan rajeynayno. Marka kalsooni badan baan ku qabnaa inaan ka jawaabi karno, laakiin haddana inaan isdhiganno ama inaan u muuqanno inaan dhayarsanayno ma rabno. Laakiin runtii waxaan isleenahay waa hawl laga jawaabi karo. Hadda hawsha jirta xal waara in laga gaadhana waxay u baahan tahay in dhaqanka dadka laftiisa dib loogu noqdo, qaabka dadku u nool yihiin si ka ballaaran sidan sanad walba markii jilaalka la gaadho abaar baa dhacday la odhanaya in loo fikirana waan qorshaheeda waan qaadan doonaa haddii Alle. Marka mar kale inta aad keenteen dhaqaalihiina dadka walaalihiina dadkiinnii ah ee baahan ayaa ay gaari doontaa haddii Alle. Nidaamkii lagu gaarsiin lahaana oo culmaaudiinka iyo shacabku ay qayb ka yihiinna waan diyaarino. Account shacabka iyo culmaaudiinka iyo dowladdu ay maamulayaan baan lacagaha noocan ku ridnaa inta badan si aad u ogaataan accountability ahaan.
Maxamed Cabdisamed oo ah maareeyaha guud ee shirkada Dahabshiil ayaa sheegay in tani ay tahay qayb ka mid ah gurmadka abaaraha dalka ka jira, dowlad deegaanka Soomaalidana ay ugu talagaleen shirkad ahaan.
Waxaan rabnaa inaanu ololahan droughtka ka dhacay iyo abaaraha ka dhacay deegaanka si xoog leh oo mugle aan uga qaadano. Wixii deegaanka hadda waa xawaalad ahaan baan ku joognay, inaan ka muuqanana oo deegaanka hadda sanadka wixii ka doona inaan soo xoog xoog lu soo galana diyaar baan nahay. Shirkaddu imika waxay soo gelaysaa nidaam investment ahaan oo codsigii iyo baaqiyadii ka yimid madaxweynaha deegaanka Mustafe Maxamed Cumar iyo wasiiradii maalgashigaanu ku nimid. Dhowaan shirar baanu ka qayb gallay. Runtii investmentkii opportunitygii meesha nooga muuqday baan horta aan ugu soo hiranay inaanu meesha deegaanka maalgashi ka sameyno 400 oo guri oo halkan madaxtooyada iyo udhexeysa Dulqabow. Imika planskeedii wixii o dhan lasoo dhameeyey. Daahfurka iyo dhagax dhigan waxaan rajeynaynaa inuu madaxweynuhuna dhagax dhigo. Baan taa horta casuumaad ku wadnaa. Waxaan kaloo doonaynaa inaanu shopping center caana oo magaalada iyo apartmano ka sameyno, taana oo bilicda magaalada aan ka qayb qaadano.
Sucdi Xaaji Maxamed, TV Kalsan, Muqdisho.
Ciidamo hubeysan oo la wareegay qeybo ka mid ah magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan.
Maxamed Cabdulaahi Wardoon ayaa qodobkan ay dhamaystiraya.
Ciidamo hubeysan ayaa waxa ay la wareegeen qaar ka mid ah xaafadda magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, iyadoo halkaasi ay ka taagan tahay xaalad kacsanaan ah. Wararka naga soo gaaraya magaalada Beledweyne ayaa waxay ku waramayaan in ciidamo hubeysan oo ka amar qaata sarkaal lagu magacaabo Nuur Dheere ay la wareegeen dhowr xaafadood oo ka tirsan magaalada iyo wadooyinka ugu muhiimsan magaalada Beledweyne. Sawiro iyo muuqaalo laga soo duubay ayaa muujinaya ciidan si aad u hubeysan oo lagu soo daadiyey xaafado ka mid ah Beledweyne, waxaana xaafadaha ciidanka lagu arkayo ka mid ah xaafadda Nuur Xawaad, Suuqa Daraawiish iyo xaafado kale. Wararka ayaa sheegaya in xaafadaha ay la wareegeen ciidankaasi hubeysan ay horey ugu sugnaayeen ciidanka Hirshabelle, kuwaasi oo sida ay wararku sheegayaan galay xerada Lama Galaan, halkaasi oo isku aruursadeen, maadaama xaafadihii ugu muhiimsana ay ka qabsadeen ciidamo ka amar qaata sarkaal lagu magacaabo Nuur Dheere. Dadka ku nool magaalada Beledweyne ayaa soo sheegaya in xaalad cabsi ah ay soo food saartay, maadaama la filan karo in mar walba halkaasi uu dagaal ka dhaco.
Madaxda ugu sareysa hay-adda Alraxma Foundation oo kulan ku yeeshay xafiiskooda magaalada Muqdisho ayaa kaga hadlay baaq ay u jeedinayeen ummadda Soomaaliyeed dal iyo dibad meel kasta ay joogaan, waxayna madaxda ka hadleen abaar daba dheeraato oo ku rifatay deegaanada dhaca koonfurta Soomaaliya, gaar ahaana gobolka Gedo. Madaxda ugu sareysa Alraxma Foundation ayaa kulanka ay maanta isugu yimaadeen waxay kaga hadleen qayladhaan iyo baaq ay u jeedinayeen dadka muxsiniinta ee waxhaysta, islamarkaasina waxay ugu baaqeen in wax laga qabto abaaraha ka jira gobolka Gedo. Sheekh Maxamed Aadan Waali oo ah guddoomiyaha fulinta hay-adda Alraxma Foundation oo ugu horeyn kulanka ka hadlay ayaa ummadda muxsiniinta ee Soomaaliyeed dal iyo dibad meel kastay joogaan ugu baaqay inay garab istaagaan walaalahooda ay abaaruhu saameeyeen ee ku dhaqan gobolka Gedo. Waxa uuna ka warbixiyey xaaladda ba'an ee haatan ka taagan gobolkaasi.
Maanta oo ah maalin Talaada ah, 25-ta bisha koowaad 2022-da, waxaanu ku sugannahay Muqdisho, gaar ahaan xaruntii mu'asasada Alraxma oo ka shaqeysa tacliimta iyo horumarinta iyo samafalka. Waxaan rabnay inaan halkan aan ka jeedino baaq ku saabsan abaarta ka taagan dalka Soomaaliya guud ahaan, si gaar ah gobolka Gedo, insha Allah. Xaaladda abaarta gobolka Gedo oo mu'asasada Alraxma ay si gaara uga shaqaynaysay meel adag bay maraysaa. Runtii dalka saad ogtihiin, si gaar ah gobolka Gedo, xoolihii dadkii waxaa bilaabeen inay dhintaan, dadka gaadiidkoodii oo dameeraha ahaa inay ayagana mar hore soo dhinteen, lo'dii, arigii, dhulkii biyaha waa ka yaraadeen. Dadku waxay ku jiraan xaalad aad u adag. Ilaahay subxaana wa tacaala un oo uu og yahay xaaladaasi. Ilaahay baa waxaan weydiisanaynaa kaalmo iyo gurmad. Ilaahay subxaana wa tacala dadkaasi ha soo qaboojiyo. Ilaahay baa weydiisan subxaana wa tacaala. Kadib arrintaa ayada ah, culayskaas jira daraaddeed, waxaynu rabnaa inaan dadka la socodsiino xaaladda meeshay marayso oo ah xaalad aad u daran oo aad u daran degmooyinka gobolka Gedo dhammaan, min Ceelwaaq ilaa Luuq inta u dhaxayso, Ceelwaaq, Doolow, Balad Xaawo, Garbahaarey, Buurdhuubo, Ceelcadde, meesha la yidhaahdo Baardheere iyo degmooyinka oo dhammaan. Ilaahay subxaana wa tacala ha u sahlo. Inta labaad, annaga Alraxma markii ay ahayd abaarta ay dhacday sida daran bisha 11aad sanadkii dhammaaday, waxaanu bilownay gurmad. Gurmadkaasi ilaa lacag $60,000 ka badan ayaana soo martay oo gudaha iyo dibadda ka imaaday. Dadka waxaan u qaybinay raashin, qaar waxaan u qaybinay lacag caddaane, qaar waxaan u qaybinay biyo ayaa loo dhaamiyey. Haddana waxaad moodaa abaartii inay aad uga dartay oo xaaladdu ay meel khatar marayso. Waxaan rabnaa shirkan ku saabsan yahay inaan dadweynaha dhammaan gudaha iyo dibaddaba bacdallaahi aan ka codsanno inay dadkaasi usoo gurmadaan.
Sheekh Saciid Burmad Cigaal oo ah guddoomiye ku-xigeenka fulinta ee hay-adda Alraxma Foundation ayaa dhankiisa kulanka ka hadlay. Waxa uuna ugu baaqay dhammaan dadka muslimiinta ah inay garab istaagaan walaalahooda.
Waxaan ugu baaqaynaa dhammaan ummadda muslimiinta ah, gaar ahaan dadka Soomaaliyeed, si gaar ah dadka ka soo jeeda deegaanada aan hadda ka hadlayno, dal iyo dibad meel ay joogaanba, iyo cid kasta Oo gacan ka geysan karta dhibka iyo culayska iyo abaaraha jira in ay ka qayb qaadato gargaarka iyo gurmadka degdega ah ee dadkaas abaaruhu ay saameeyeen. Aan hay-adda Alraxma ay rabto, ay ku dhawaaqayso oo ay rabto inay hogaamiso, ka howlgasho. Cid walbana waxaan ka codsanaynaa, ayada oo soo maraysa kanalada ay leedahay, iimeelada, akoonnada iyo taleefanada iyo xiriirka Alraxma, inay gacan degdega ka geysato arrintaas. Qof walbana wuxuu awoodo uu macnaha waxa weeye uu ku tabaruco oo uu gacan ka geysto, $1, $10, $100, $1000 ka badan iyo wax alla waxaad awoodood bixisa oo aad naf oon ama gaajo u dhimanaysa ku badbaadiso, aakhiriya adduunba waad ku liibaanaysaa. Sidaas daraaddeed waxaan ku baaqaynaa gargaar iyo gurmad degdega oo Alraxma ay hogaaminayso in dadku ay u gurmadaan loona istaaga dhammaan dal iyo dibad meesha la joogaba.
Cabdiqaadir Xaashi Cabaas oo ka mid ah aasaasayaashii Alraxma Foundation ayaa dhankiisa qayladhaanta abaarta gobolka Gedo ka hadlay, waxa uuna ugu baaqay in dadka Soomaaliyeed ay garab istaagaan walaalahooda.
Sidaa daraaddeed dhibkaas walaaluhu ay sheegayaan oo runtii halkan laga sheegayo waa dhib aada u weyn. Meel adag baa guud ahaan uu wadanku maraya abaaraha, gobolkaasna hade waa gobolada ugu sii daran ee xagga abaarta ah. Dadaal badan baa la muujiyey oo la qabtay oo la isku dayey, meel fiican bay wax marahayaan. Waxaan baaqaan ku xoojinaynaa dhammaan in loo istaago hawshaas oo maaragtay qof walba uu Ilaahay subxaana watacaala hortii wax la baxo. Maxaa yeelay annagoo dhan waxaan nahay safar, maadaama aan adduunyadan la wada joogaynin, waxa keliya ahoo qofku uu ku badbaadaya waxay tahay in maanta uu u kaalmeeyo dadkaas walaalahooda oo runtii guryahoodii iyo xoolahoodiiba ay dhaafeen xilliga adag oo lagu jiro. Wallahu fii cawni alcabdi maa kaana alcabdu fii cawni akhiihi. Sala allahu wasalam calaa nabiyina Muxamed.
Hay-adda Alraxma Foundation ayaa lagu xasuustaa tan iyo markii hay-addaasi la aasaasay in wax badan ay ka qabatay abaarihii ka jira gobolka Gedo, iyadoona hay-adda ay sameysay gurmad isugu jiray deeq raashin ah, biyo dhaamin iyo sidoo kale lacago kaasha oo ay siiyeen dadka abaaruhu ay ku saameeyeen gobolka Gedo. Madaxda ugu sareysa Alraxma Foundation ayaa waxa ay ugu dambeyntii ugu baaqeen dadka muxsiniinta ee waxaysta dal iyo dibad meel kasta ay joogaan inay soo garab istaagaan walaalahooda, islamarkaasina qof walba wixii awoodo uu kusoo tuuro akoonada iyo sidoo kale nambarada ee hay-adda si loo caawiyo dadkaasi walaalahooda ee dhibaataysan. Socdi Xaaji Maxamed, TV-ga Caalamiga Kalsan, Muqdisho.
Safiirka Mareykanka ee Soomaaliya ayaa soo dhaweeyey dhamaystirka doorashada golaha shacabka. Danjiraha Mareykanka ee Soomaaliya, Master Larry Andrew, ayaa soo dhaweeyey sida ay uga go-an tahay madaxda Soomaaliyeed in lasoo gabagabeeyo doorashada golaha shacabka marka la gaaro 25-kii Febraayo. Danjire Andrew oo kusoo aaday xili xasaasi ah oo lagu jiro doorashada federaalka ayaa maanta la filaya inuu warqadihiisa aqoonsiga u gudbiyo madaxweynaha muddo xileedkiisu shaqo uu dhammaaday ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Safaaradda Mareykanka ayaa sheegtay in Master Andrew uu horay arrimaha Soomaaliya uga soo shaqeeyey markii uu ka ahaa la taliyaha safaaradda Nairobi 2006 ilaa iyo 2008, isagoo Mareykanku u matalayay shirar caalami ah oo ku saabsan geedi socodka nabadda Soomaaliya. Madaxweynaha Mareykanka Joe Biden ayaa Master Larry Andrew bishii Abriil ee sanadkii hore u doortay in uu noqdo danjiraha cusub ee Mareykanka u qaabilsanaan doono arrimaha Soomaaliya. Ciidanka dowladda Soomaaliya ayaa howlgal ay ka sameeyeen degmada Garis Baaley ee duleedka magaalada Muqdisho waxa ay gacanta kusoo dhigeen burcad hubaysan. Abshir Cabdulaahi Amiin ayaa qodobkan ii dhamaystiraya.
Ciidamada ammaanka ee maamulka deegaanka Garisbaaley ee duleedka magaalada Muqdisho ayaa waxay gacanta ku dhigeen burcad hubaysan, kuwaasi oo xilliyada habeenkii dadka shacabka dhac u geysan jiray. Howlgalka ay sameeyeen ciidamada ayaa waxay kusoo qabteen afar dhalinyaro ah oo watay mooto bajaaj kuna hubaysan bastoolado, xilli ay dad shacab moobeelada ugu dhacayeen meelo ka mid ah deegaanka Garisbaaley. Saraakiil ka tirsan laamaha amniga deegaanka Garisbaaley ayaa warbaahinta u sheegay in raggan burcadda ah ay ku raajoogeen maalmihii lasoo dhaafay kadib cabasho ugu timid bulshada ku nool deegaanka. Sidoo kale waxay sheegeen inay sii wadi doonaan howlgallada ka dhanka ah kooxaha burcadda oo dhibaato ku haya shacabka ku nool deegaanka Garisbaaley iyo deegaanada ku dhow dhow.
Toddobaadii lasoo dhaafay ayaa waxaa bulshada ku nool deegaanka Garasbaaley ay ka cabanayeen kooxo burcad ah oo dhac u geysanayay xilliyada habeenkii, taasi oo keentay in laamaha amniga deegaanka ay howlgal sameeyaan.
Weli waxaad daawanaysaan warkii duhur ee telefishinka. Ciidamada dowladda Mareykanka ayaa heegan la geliyey xilli laga cabsi qabo duulaan ay soo qaadaan Ruushka. Madaxweynaha Mareykanka Joe Biden ayaa sheegay in ay jirto isku duubni guud oo ay madaxda Yurub kala leeyihiin ciidamada Ruushka ka dhisayo xadka Ukraine, xili Mareykanka uu ku dhowaad 8500 oo ciidamadiisa u diyaariyey dagaal, iyaga oo la geliyey heegan sare xili ay meel adag mareyso xiisada Ukraine, sida ay sheegtay wasaaradda gaashaandhigga ee Pentagon. Wararka ayaa kusoo beegmay xili Ruushka uu beeniyey inuu tallaabo milatari ah ka qaadi rabo Ukraine, inkastoo uu 100,000 oo askari geeyey xuduudda labada dal. Madaxweyne Biden ayaa lagu wadaa in wadahadal telefoon ah uu la yeesho xulafadiisa Yurub si isku aragti ay u noqdaan duulaanka laga cabsida qabo inuu Ruushka soo qaado. Dalal ay kamid yihiin Denmark, Spain, Bulgaria iyo Netherlands ayaa diyaarado dagaal iyo maraakiib u diray beriga Yurub si ay u xoojiyaan difaaca gobolkaasi. Xubintii kalamaan oo warka qeybka ayaan idinku soo dhaweynayaa.
Mar haddaad murugooto muusanaa wuu garweeye, yaa muwaadinku aaway?
War kalamaanay, waxba waxbaa ka daraaye. Dabku waxa uu ka bilowday, damiirtuna ila colowday, duulliita maan la xisaabin, dadka dhammaan dhibsadeen, muwaadin dawlad shisheeye oo dadkiisi dhammaysay, dagaalna uuna dhex yiilay, dalkana qaar naga haysta, asigoo indha duuban, doodla'aan lagu siiyey, daa'ina uu ka badbaadshay, asigaa wax dile.
Taariikhdu dadkay bartaa waxay doraad mareene.
Aryaadhaha, ninna madiido, ninna madiido, runtay dacalka saartaa dadow dadow.
Allah, war aabbahood la janney eegga waan faraxsannahay.
Araallow, sayidkii ma is soo sharaxay?
Lagub laguba eri jartay la janay hobashaanti inoo faraxsanta naftay ogaadi.
Waradeer, ma ictiraafkii baa naga horashay? Waxay waxaanoo farxadii.
Qalbi fuuraan ku dhaanteeya iyo qabsare qomameeyo wixii hore qubaa dhammaan.
War qoranow, Mahdi Guuleed waa kii yidhi waxaana dhaqan Soomaaliyeed ma aha oo dhaqan Islaam ma aha oo dhaqan Ogaadeen ma ahane, micnihii ma soo hesheen? Wuxuu ula jeeda se ma taqaanin?
War haddee waxba in lama sheegi karoo kale maanay, haddaa farxadda waad la waalataane.
Kulamama ogin waxaan la waalanaa. Aryaadhaha, ninka warka kama koratiin, waxaad uga horrooraysiin.
Abdulow, runta aan koronkortada sheegas eed ang mayta. Agah warmadeeyow, eegga koronkor iyo ka badan annagaa maanta ku siinaynee farxaddu way dhaaftaye. Ee go'aankii ka soo baxay golaha wasiirrada eegga malaayiin dad ah buu xoreeyey. Go'aankii ay buriyeen ummaddii dhiiggoodii lagu bannaystay maanta xalfado waaweyn oo dabaaldeg ah bay qabanayaan meel kastoo joogaanba. Halgamaagii Qalbidhagaxaayoo shir jaraa'id qabtayna wuxuu yidhi maanta guul weyn baan gaadhnay.
War maalintii Qalbidhagaxoo indhaha ka xidhan la dhiibey oo Itoobiya loo gacan geliyey, Soomaaliya oo dhammi way ka xumaatay. Falkaa raggii sameeyeyna taariikhda baalmadow bay ka galeen. Shala markii go'aanka golaha wasiirradu soo baxayna, falkaa raggii ku lug lahaa nin kasta inuu iska bari yeeluu isku dayey.
Aryaadhaha, fallaarugilgilasho idinkagama herto, xaa loo dhihi waayey?
War waxaa hore loo yidhi qaanuunnimaan qabin kama daba qaylido.
Risaaman lankidhunji rigaasle waan ka horaytiyaaleeri.
Warnimaanuna waxaan dhihi lahaa Qalbi Dhagax markaan dhiibnay ee qaranka aafoobay, quustay shacabku oo ficilkii dhacay qaada kari waaye.
Shamsoy, dadkii dhiibi unuma ka jarnaninka dartoy.
War madaxda qarankaa dhiibta waana ku matalaan.
War Somaliland waa qaran gooni u taaganoo nama matashaan.
Warwarka hayga qasaninee Facebookii baa lagu waashay. Raggii falka ku lug lahaana mid kasta koox ciyaalo ammaantiisa buunbuuniyuu Facebookga ku yaaciyey, laakiin waxay noqotay taariikh wax kastoo la sameeyo aan haraynin.
War berigii Qalbidhagax la dhiibay nin gabya wuxuu yidhi ficiladii la qari jiray afraad qaawisaa timid, qof wadaniya nimankii qabtay oo qaran kale u dhiibay qaadumiin hadday weli yihiin waa ku qanacdeen.
Makaganaane laakiin gobotiyonay gadara leb walangaade waleeri.
Aryaadhaha, golaha wasiirrada muggi go'aankooru soo baxay, Qalbi Dhagax waa kii shir jaraa'id qabtay. Cid walbana eedday laheed farahow ka saarayoo wuxuu dhaafay ma jirin. Guud ahaanna shacabka Soomaaliyeedoo u hambaliyeeyey. Baarlamaankii xilligaas joogaya arrintaas waa Sharci darre yidhina waa u hambaliyeeyey. Golihii waagaase wasiirradee waa argagixisa yidhina wuxuu yidhi waxaa kaliyahoon uga hambalyayhaa Maryan Qaasim iyo wasiir Juxa. Golahan hadda jooga iyo ra'iisul wasaarahana waa u hambalyayhaa how yidhi. Si gaarana waxaan uga hambalyayhaa how yidhi wasiirka amniga Cabdulaahi Maxamed Nuur, wasiirka qorshaynta Jamaal Maxamed Xasan iyo wasiiru dowlaha xafiiska ra'iisul wasaaraha Cabdixakiin Xasan Ashkir. Mugga aniga taas waxay ii caddayhe qof walbaa taariikhda xumaan iyo samaan wixii uu falo inuu leeyahay, cid qari kartaana inaysan jirin.
Cabdulla, waxaa hore loo yidhi taariikhdu dadkay bartaa waxay doraad mareene.
Gabooso, waxaad ka tagtay taariikhdu dadkay bartaa dunida waayaheede.
War Axmed Dheere, wadna waxaad ka tagtay taariikhdu dadkay bartaa inay dantood gartaane.
Aryaadhaha kulligiin waxaad ka tagteen ninna madiido, ninna madiido, runtay dacal ka saartaa dadow dadow.
Waad sidaa sheegteene taariikhdu ma qarsoontee. Qalbidhagax wuxuu yidhi balkii aniga igu dhacay haddayna ummaddu ka diiri lahayn dadka Soomaaliyeed oo dhan buu ku dhici lahaa. Markaasaa qaarna Khadar loo dhiibi lahaa, qaarna Eritrea loo dhiibi lahaa, qaarna Itoobiya loo dhiibi lahaa, ma dheragtay oo dadka boqol boqol loogu diri lahaa.
War Qalbidhagax wuxuu kaloo yidhi kuwii halganka Soomaaliyeed argagixisada ka dhigay anigana intay indhaha iga xidheen oo ijeebeeyeen oo ibahdileen cadowga ii dhiibay waddaniyiin ayay sheeganayeen markay tartamayeen.
Hadda way ka tanaasuleen miyuu yidhi?
War Qalbidhagax asigaan war hayna weli waa sheegtaan.
Derbiyanaad nabeena sinaan iyo adaalad ya ka qoren.
War nabad iyo nolol ay ku qoreen been ha ka sheegin.
War ayadaa beena ma been baa been laga sheegaa?
War horumar iyo barwaaqaad ilowdanoo ka hoos qoran.
War adna midnimiyo wada jiraad ka tagtoo ka hoos qoran.
Warnimayo, anigu waxaan ogaa dawladda oo qabkii Soomaaliya soo celisay. Qalbi Dhagaxna markii uu hadlayey wuxuu lahaa raggii Itoobiya ii gacan geliyey madaxda ahaa qabkii iyo karaamadii iyo sharafkii Soomaaliyeed ayay meel uga dhaceen. Marka aniga waxaan la yaabanahay, ma qabkii baan la soo celin mase Qalbi Dhagaxa qanadubisa?
War kalamaanay, Qalbi Dhagax doraad qaladyadii iyo qadafkii loo geystay si qayaxan haddou galuhu shalay qalin ku rookeeyey, ceebta qaranka waa laga dhaqoo loo qubay xalaye, xurnimaduna waa qaali iyo lama qushaashaane, qaybta maqanna fadalkeeda waa in la qaadaaye, qalbi furan ku dhaanteeya iyo qiiro gacaltooy.
Qalbi furan ku dhaanteeya iyo qabsare qomameeyo wixii hore qubaa dhammaan.
Qalbi furan ku dhaanteeya iyo qabsare qomameeyo wixii hore qubaa dhammaan.
Wararta waxaan idin weydiiyey, Somaliland iyo Puntland dadkay muddada dheer dhiibayeen raalligelin ma ka bixiyeen ayagu?
Wararta waxaan idin weydiiyey, Qalbi Dhagax markii la dhiibayey madaxweyne Farmaajo iyo ra'iisul wasaare hore Xasan Cali Khayraa dalka madax ka ahaa, golihii wasiirrada waa argagixiso oo aan elf xukumayna Khayraa guddoominayey. Haddana sidaan ognahay madaxweynuu u sharaxan yahay, mucaaradkana waa ka mid. Ilaa haddana raalligelin arrintaa uu ka bixiye ma aanan maqal. Marka su'aashu waxay tahay, qofku inuu mucaarad noqdo miyaa eeddu uga haraysaa?
Warna miyaw Soomaalida horta hilmaan dhowta kanooma hafiiska madaasrooga basang muuqda waana tii horlan ari eedaad ka soo mara umulbaa ilowde allow sahal amuuraha adaanoo aqoone.
War kalamaanay, aniguna waxaan maqli jiray umuloy ilaaw dhowida arbiciinka may ku ekeed.
War kalamaanay, waataan saawiyey oon hurdo seexadkeed gabaye, waa tii sidii sabay ilmaan laysa sabay uune, waataan ka sara kacay hankoo saantu gaabidaye, waatay sanduuqyada qalbigu sahan ku daaleene, waa tii sirtiya loo sawiray siriiqdii qoolleede, waataan sarbeeb idinku idhi waad insaanjariye, waataad murtidan saabiyaba igu saluugteene, waataad sakiimaha laqdeen ood ku siranteene, waataad saxiixdeen suntii laadinsii rabaye, waataad ninkii siday salaan saabka gelideene, inaad sixirka booteen wallaan saxar ku aadnayne, suuradaha qur-aanka iyo salliga maa iswada saarno.
War madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida Mustafa Cagjar wuxuu yidhi waan soo dhowaynaynaa go'aanka golaha wasiirrada, wuxuuna naga dulqaaday dulmi nala kor saaray.
War guddoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi Cabdulaahi wuxuu yidhi tallaabadii Qalbidhagax lagu dhiibay dulmi ayay ahayd oo lala fila argagixiso laydhaana gef kalay ahayd. Go'aanka golaha wasiirradana waan soo dhowaynayaa.
War guddoomiye Cabdi Xaashi hadda ka hor wuxuu yidhi mar baa tala i dhaaftay waana ka qoomamaynayaa. Madaxweyne Farmaajoa ii yeedhay, markaan u tegayna.
Wuxuu yidhi Qalbidhagax asagaa dalbaday in Itoobiya loo dhiibo. Waxaa qurahoo iseegtay inaan idhaahdo wiilka ii keena aan waraysta isagee.
War shalay waxaa la yidhi go'aankii golaha wasiirrada laba wasiir baa ka soo hor jeesatay oo kale ah Bayle iyo Xamsa.
War kuwaasi macangegsanayo mowqif adaga.
War Axmedow, ha la yaabin, horaa waxaa loo yidhi yoomalqiyaama nina yarad wade.
War nimintaasi haddii mugdi ka jiraan inoo yidhiidaha baha doonta ma oga.
War waxaa hore loo yidhi nin meeluu caddaa meelu ka madow.
War horaa waxaa loo yidhi nin raga waa kii go'aan leh waa ku adkaysteen no.
War kuma adkaysana, warkaasu markuu suuqa galay isla markiiba Bayla life buu soo galay, wuxuuna yidhi been baa layga sheegay, aniguma diidanin in go'aankii hore laga laabto, laakiin waxaan doonayey in maalin gaara iyo ajanda aad u weyn laga dhigo. Marka aniguma diidaniyo arrinta aad ha loo weyneeyaan islahaa.
Wargaboose waa hore loo yidhi ninkii dhuumanaaye dhabarkiisu muuqde dhaqsa loo ogaada sidiisay ka dhigante.
War qownayana waxaa kaloo la yidhi ogow dhuumashada qaar oo dhabar ku muuqda waa libiyahadime, waa libiyahadime.
War aniga waxay ila tahay mowqifka kan muwaadiniin wow maalin ciid ragaasa moog.
War madaxweynihii hore Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu yidhi go'aanka golaha wasiiradu wuxuu soo celiyey madax bannaanidii siyaasadda Soomaaliya.
Wargooyin war ma haysaane, madaxweynaha Jubbaland Alsayid Axmed Madoobe guul lagu farxuu ku tilmaamay go'aankii golaha wasiirrada, aad iyo aadna wuu u soo dhoweeyey.
War go'aanka golaha wasiirradu raggii kii hore gaaray waa dhibayey, ummadda kalena waa ku farxeen. Ragga midkaan dambe gaarana waxay ku soo beegeenaa layidhi xilli siyaasadeedoo inay ku dagaalamayeen baa cad. Adduunyadana ciddii siyaasadda fursad looga helo looguma turo. Marka boogaha ayaamahan layska damqiyana waxaa ugu weyn Ikraan Tahliil iyo Qalbi Dhagax iyo dhallinyaradii eletareeye loo dhigay iyo qaar kaloo badan. Marka adduunkuna waa farxad iyo muruge, waxaa ila habboon ragga boogaha laga damqinayaa inay fagaare inta soo istaagaan qirtaan eedahoodoo dadka u cudurdaartaan.
Fiicnaan lahayda.
War aniin weliba dheegi jiray mar haddaad murugooto muusanaa wuu garweeye yaa muwaadinku aaway.
Qof walba qaalaad kow geela in loo qabsado waa qaba. Qof walba qaalaad kow geela in loo qabsado waa qaba.
Guud ahaan waxaan halkaas ku gabagabeynayaa warka duhur ee telefishinka Kalsan. Tan iyo kulanti dambe waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Cumar Shaam, asalaamu calaykum.
وعليكم السلام.
Saaka waa isla sheekaysanaysaa, maxaa kugu dhacay?
Xanuunka nin le.